Garyaqaan Maxamed Xasan Jicsin oo ka mid ah ururka qareenada Somaliland ayaa sheegay in la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland uu hab sharci darraha ka hor istaagay mooshinkii dhowaan xisbiyada u gudbiyeen ee lagaga dalbanayay ansixinta kordhinta tirada xubnaha guddiga doorashooyinka. Garyaqaanka oo Khamiista 22-ka Agosto waramayay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in hor istaagidda uu la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada sameeyey uu ka hor imanayo dastuurka Somaliland.
Hore looga dooday wuxuu ahaa arrin cusub, xeerkaa ku jira waa halkeeda, laakiin mooshinkani ah in tiradaa toddobada asagaa laga dhigo muu ahayn mooshin marnaba, ma garanaysaayey, hore looga dooday, waana mid sharci yaqaanka iyo shirgudoonkuba ay ku baalmareen qodobkaasi.
Garyaqaan Jicsin waxa uu isweydiiyey in tallaabadaas ay ahayd mid ay u bareereen shirgudoonka golaha wakiilada oo waafaqaya aragtidiisa la taliyuhu uu sharci darrada kaga dhigay mooshinkaas, iyo in ay ahayd tallaabo ay si qaldan u fahmeen, sida uu hadalka u dhigay.
Xeroosaadka golaha oo ay faham ama aan odhan karno way khalad fahmeen amaba way igu talagaleen, labadaba aynu odhan karno. Marka totally waa mid qaab khaldan loo adeegsaday, lagumana hor istaagi karin mooshinkay xildhibaanadu soo jeediyeen qodobkaasi sharci ee xeroosaadka golaha wakiilada ku jira.
Dhinaca kalena waxa uu garyaqaan Jicsi sheegay in markay hogaamiyayaasha xisbiyadu galayaan heshiisyo sharci ay waajib tahay in ay marka hore qabyo qoraalka heshiiska kala tashadaan sharci yaqaano hubiya sida uu heshiisku waafaqsan yahay shuruucda dalka, sida oo kalena ay habboon tahay in sharci yaqaanada xisbiyadu ay heshiisyada ka qayb galaan.
Waxaana muhiima marka hore in la taliyayaasha sharciya axsaabta qaranku ay ka qayb galaan isfahamnada noocan oo kale ah, oo ay aragtidooda iyo qaabkooga sharciya, qaabka looga bixi karay iyo xalka ay marka hore dejiyaan. Maba yimaadeen haddii arrimahaasi marka hore la dejiyo, muranadani gadaal ka yimi, ma garanaysaa, ma yimaadeen. Marka waxaan leeyahay xisbiga Waddani iyo axsaabta kaleba, la taliyayaashiina sharci kaashada si aad marka hore uga foojignaataan muranada iyo waxyaabaha kale la halmaalaha.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa dhowaan hor istaagay mooshin ay tiro xildhibaano oo mucaaradka u badani uga soo gudbiyeen si golaha loo horkeeno heshiis uu Midowda Yurub ka shaqeeyey oo ay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbiyada kaga gaadheen khilaafka soo jiitamay guddiga doorashooyinka. Laakiin shir guddoonka golaha wakiilada ayaa joojiyey inuu mooshinkaas u gudbiyo golaha si cod loogu qaado, isaga oo raacaya aragtida la taliyaha sharci oo sheegaya in moshinku aanu waafaqsanayn xeerarka mooshin golaha lagu horkeeni karo. Yaasir Axmed Cabdillaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.